Aniga oo ku hadlaya hoggaanka xildhibaanada maanta halkan taagan, waxaan doonaynaa inaanu dhowr qodob isdul taagno. Aniga iyo xildhibaano kaloo iga dambayn doona qodobada isdul taagi doona, laakiinse anigu waan u furayaa maadaama hoggaankii xildhibaanadan maanta halkan taagan iyo inta naga maqan ba aan ku hadlayno ee garabka muxaafidka ee golaha wakiilada. Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonayaa inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaanu xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin, shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u doorannay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u doorannay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho, ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cali Xaamud, uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka hawl gasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeena waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu usoo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashano intii reer Somaliland ahayd maanta ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, haddii hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabanaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahamsanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnooda golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Waa naga xasuusin inay sharciga dib ugu soo noqdaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo saaraan waraaqo ay hadba si siyaasiya uga macaashayaan. Waxaan doonayaa inaan halkaa fariinteeda ku gebagabeeyo kuna soo dhoweeyo qodobka labaad xildhibaanka nooga hadli doona oo ah Cali Jaamac Raale Calaqaran.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed. Dhammaan saxaafadda iyo inta muuqaalbaahiyaaniga arki doonta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaanu tacsiyadaynaynaa dhammaan cid kastoo wax ku noqotay mudaharaadkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay qaranka. Waxaanu si gaara uga tacsiyadeynaynaa ama u xusaynaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa nabad ilaaliyaashii dadkii mudaharaadayey oo runtii dacaddi xoog ah loogu geystay mudaharaadka.
Aad iyo aad baan uga xunnay baan leenahay. Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taasi waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas'uuliyiintii kale halkaa ku shirayey, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsoomaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaanno haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo, oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtawow labcarableeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacdaye dub yaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu ma aha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu ma aha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeer dejiyaal ama sharci xeer dejiyaal baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaanaan jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujoqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midii wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladii ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo, inaynu noqonno kuwii qarankan ku tanaado. Waa laynoo hanwen yahay, waa laynoo hanweynaa. Hanweynadeennii waxaan leeyahay soo celino. Maalin kasta halkanaynu ka yooyootannaa runtii shacabka ayay ku tahay niyad jab. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo.
Ehelkooga iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sariica ay helaan dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fawdada iyo qaska watay ee Khamiistii dhoweyd dhacay, inuu Ilaahay dadkaa u boogadhayo. Dadkii shacab lahaa ee ciidan lahaa, ciidan booliis lahaa, iyagana waa u ducaynayaa, waa u ducaynaynaa. Haddan ka nimid oo cisbitaal ku soo booqannay qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa iyo ciidanka dhaawaca ahaa, kolkaa iyagana waa u ducaynaynaa. Haddii aan ducada halkaa ku dhaafo, shacabka Somaliland waxa ay ku dayoobeen oo ay ku jahwareereen oo confusion qaadsiiyey doodahan wakhtigan taagan, waqti xaadirkan taagan. Su'aalo dhowr ah ayay dadkii isweydiinayaan: war nimankan mucaaradka ah ee mudaharaadaya ee qayliyaya ee rabshadda wada ee buuqa wada maxay ka cabanayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ka cabanayaan? Oo su'aal dadku isweydiinayo, nimankan maxaa ka dhiman? Su'aal labaad oo dadku isweydiinayaanna waxa weeyaan khasaarihii mudaharaadka dhacay, dhimasho lahaa ee dhaawac lahaa ee hanti la burburye lahaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Mas'uuliyadda cid waa inay dusha ku qaadaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Labadaas su'aalood waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogahay dardaaran ah oo qaranka si guud aan ugu soo jeedinayana waa ku soo khatimi doonaa. Marka koowaad, arrinkan nimankaas mucaaradka ahay, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise garay. Intay ka mudaharaadayaan waa intaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer number 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabisi wax ka bedella ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qayb geli lahaa jideeyey. Xeerkaa xeer number 14 maanta waxaa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey, baarlamaankii naga horreeyey sameeyey. Middaasaa dhaqangal inoo ah, middaasay maxkamaddii qaraarisay, middaasaa markii muwaadiniin 24 ahi dacwad gudbiyeen ay ku dalbanayaan xaqoogaa dastuur in ay exercise gareeyaan, maxkamaddii waxay ku qaraar bay ka soo saartay in dabarkii golaha deegaanka ee wakhtigiisi dhammaaday, wakhtigiisi tegey, laga furo, doorasho toos ahna la galo. Qaraarada maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ahi, waa final, waa kama dambays. Meel looga abiil qaato iyo meel looga racfaan qaato iyo meel looga laabto iyo meel looga murmo iyo gole lagu celiyo cid ka garnaqdaa ma jirto. Waa hay'adda garsoor ee ugu sarraysa qaranka. Go'aan aan madmadow lahayn oo cad bay ka soo saartay qodobka in doorashadii ururada iyo xisbiyada si toos ah loo galo, dabarkiina laga furo, wakhtigeedana lagu qabto. Wakhtigeeda hadduu taagan yahay processku sida xeerka ku cad, qodobada dadka laga marin habaabiyey, sida xeerka ku cad processku 6 bilood ka hor ayaa maalinta xisbiyadii hore ama xisbiyada hadda jira liisankooda ku eegyahay, 6 bilood ka hor baa processku bilowdaa oo ururadii rabay in la diiwaan geliyana ay araajidoodii soo xaraystaan oo hawshii processkiiyo geedi socodkii bilowdaa. Wakhtigii baa lagu jiraa. Golayaashii haddaan golihii wakiilada nahay, annagu intii naga beegnayd waa ka gudannay. Guddidii muxuu ahaa diiwaangelinta ururada waa ansixinay. Xildhibaanno aan mas'uul ahayn oo aan u arkaynay inay doorashooyinka caqabad ku yihiin waa diideenoo dagaal iyo gacanka hadal bay ka galeen khayra sharci ah. Edeb darro tii ugu weynayd iyo sumcad xumo tii ugu ballaadhnayd ee golahan ku dhacda ayaa ay ku kaceen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guddidaasi waa inoo muxuu ahaa ansaxday. Guddidii kale doorashada ee guddidii ka sarraysay komishankii doorashooyinka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaniba waa ogaa wixii iyo qaabkii ay u dhaqmeen xildhibaanadii mucaaradka sheeganayay, nimankii halkaa joogay mucaaradka sheeganayay, qaskii iyo buuqii iyo diidmadii iyo carqaladii ay kala hor yimaadeen waa komishankii doorashooyinka inoo qaban lahaa.
Hadda su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, yaa doorashadii diidan? Doorashooyinkii in la qabto ma annaka oo guddiyadii doorashada noo qaban lahaa ansixinaynaa oo processkii nidaamkii ku fuli lahaa garab taagan oo ansixinayna oo qaybtaydii qaadanaynaa diidan, mise nimanka mucaaradka ah ee markay golayaasha yimaadaan dagaalamaya, ee edebdarrada ku kacaya, ee khal muxuu ahaa? Hadda dad baa lahaa nabadgelye xumaa ka dhacday muxuu ahaa bannaanka. Nabadgelye xumada ugu badani waxay ka jirtaa golaha dhexdiisa. Xildhibaanadii maba kalsooniba ma qabaan in xildhibaanka ka dambeeyo mucaaradka ahi feedh khayra sharciga la boobi doono iyo in kale, oo waxyaabihii caqabadihii dhacay sanadkan hadda aan golaha ahayn. Kolkaa waxaan qodobkaa kaga baxayaa geedi socodkii doorashooyinku waa lagu jiraa, ururadii waa laga qabtay arijiyadoodii badankoogii, lacagtii waa shubeen, processkii waa socdaa. Ciddii doorasho doonaysaa ha ka qayb gasho. Sabab ay mudaharaato oo ay u diiddo oo ay bannaanbax khayra sharci ah u samaysaa ma jirto. Arrin labaad baa yimid oo maalmahan iyo beryahanba saxaafadda lagu soo celceliyo oo odhanaya odayaal dhaqan ah iyo culimo iyo nimanbaa galay arrinkii, maxaa loo diiday? Waxaa culimmada iyo dhaqanka iyo salaadiinta iyo nimankaa xurmadda iyo sharafta inaga mudan arrinkan loogu diiday inay ka garnaqaan waxa weeyaan roolkoogii iyo kaalintoodii ma aha. Kaalinta doorashooyinka waxaa u dhisan golayaal baa u dhisan, commission baa muddeeyo u dhisan, maxkamado iyo garsoor baa jira haddii la murmo howlaha loola tago, golo fulineed baa jira, institutions baa inoo dhisan. Nimanka maanta mucaaradka ah, hoggaanka xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ah, meel walba ka leh odayaal ha la soo geliyo oo dhaqan ha loo yeedho, salaadiin ha loo yeedho, culimo ha loo yeedho, waxa ay diidan yihiin in nidaamkeennu iyo institutionskeennu shaqeeyaan. Waxa ay rabaan in dib loogu noqdo beelo iyo axadi beeleed iyo waxaan waddanku 91-kii, waxuu 94-kii iyo koob laga soo gudbay ayaa ay rabaan in dadka dalkan iyo dalkan ay dib ugu celiyaan. Cidin annaguna ka yeeli mayno, cidina ka yeeli mayso. Qodobkaas halkaasan kaga baxay. Mudaharaadadii dhacay yaa ka mas-uula? Mudaharaadadii dhacay mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya ciddii qaabkii iyo nidaamkii loogu talagalay ee salmiga uu ku noqon lahaa ka guurtay. Hadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rabaa in ay qodob ogaadaan. Xeerkan dastuurku mar koowaad muwaadinka xaq buu siiyey inuu mudaharaado. Qaabkii loo mudaharaadi lahaana xeer baa ka dheegmay, xeer la yidhahdo xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer la yidhaahdo xeer nambar 51 2012-kii soo baxay ayaa nidaamiya muxuu ahaa xeerarka qaabka doorasho mudaharaad loo geliyay. Xeerkaasa ayaa nidaamiya. Xeerkan 12-kiibuu soo 2012-kii buu soo baxay. Xeerkan yaa sameeyey? Waa su-aalay shacabka inay ogaadaan ay tahay. Xeerkan waxaa sameeyey xisbigii Kulmiye ee wakhtigaas uu Axmed Maxamed, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa. Wakhtigaa ayaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Waxaa wasiirka madaxtooyada ahaa nin hadda xisbi mucaarid guddoomiye ka ah oo buug beri dhexdii qorayna kuba sheegtay inuu xukuumaddii wakhtigaa jirtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagu mulkiile ka ahaayo, madaxweyne baanu waddanka jirine uu isagu madaxweyne ka ahaa. Ninkaas xukuumadda ninkaasi uu sheegtay inuu madaxweynaha ka ahaa, oon ognahay inuu been abuur ahayd, aanu madaxweyne ka ahayn, ayfaanun ka ahayd, xukuumaddaasaa soo gudbisay xeerkan oo abuurtay, corisay, soo gudbisay oo golahan wakiilada u soo gudbisay. Golaha wakiilada yaa guddoomiye ka ahaa? Amarka Ilaahay, golaha wakiilada waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda sheegtay inuu musharax ka yahay xisbiga Waddani. Isagaa ku saxeexan xeerka, xeer namber 51. Xeerkaas qodobkiisa 10aad, firqadihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba faahfaahin aan madmadow lahayn ayay siinayaan qaabka mudaharaad loo geli karo. Wasaaradda arrimaha gudaha in fasax laga qaato, goobaha lagu mudaharaadayo iyadoo cayinto, procedure noocaasa la maro. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo xeerkaas fulinaya Heshiis buu la galay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ay soo wakiisheen xisbiyada mucaaridku, oo isagu ay yidhahdeen ninkaasaa wakiil looga ah. Yaa ka baxay heshiiskii lala galay maalintii Arbacadii oo qaabkii muxuu ahaa mudaharaadkaasi salmi iyo nabaduu ku noqon lahaa, oonay dad inooga dhinteen, oonay cidi inooga dhaawacmeen, oo aanay hanti inooga burburteen? Yaa ka baxay? Waxaa ka baxay raggii xeerkaa sameeyey oo guddoomiyaha xisbiga Waddani lahaa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Waddani lahaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga UCID lahaa, xildhibaano qaran oo lasoo doortay oo ragga aan colleagueska iyo nahay halkaas golaha ku wada jirno, oo xeerarkan iyaga laftoodu meeshii golihii lagu samaynayay ay taho iyagu inay dadkaba uga horreeyaan ixtiraamka xeerarka ay ahayd. Raggaas ayaa xeerkii jebiyey. Shacabkii waxay ku abaabuleen gobol kasta, gobolladii ay ka dhacday mudaharaadku, in qas la sameeyo, goobihii lagu heshiiyey laga yimaado oo city centerka iyaga magaalada bartankeega la yimaado, oo arbush meeshii yimid oo dad ciidamadii muxuu ahaa dhaawacyo la gaadhsiiyey hantidii qaranku lahayd. Laba boobi gaadhay oo ciidanka boolisku ciddiyo fartooda ay ku badbaadiyeen hantidii suuqa city centerka taallay, oo dad kumana boqolaal gadoodsan oo lasoo abaabulay oo been loo sheegay oo lasoo brainwash gareeyey oo dhallinyariyo ciyaala suuqa lagu soo daayey. Cidda mas-uuliyadda koowaad qaadaysa waa cidda mudaharaadka aan salmiga ahayn ee arbushka wata abaabushay ee ka baxday heshiisyadii wasaaradda arrimaha gudaha lagu galay ee jebisay xeerarkii ay iyagu waddankan u sameeyeen. Ciddaasaa mas-uulka ah. Waxa aan ugu baaqayaa hay-adaha nabadgelyada ay khusayso arrimahani, boolis leh, CID leh, in xeer ilaalin leh, in ay waddadooda sharci ka maraan. Ninka xildhibaanka ahi, hadda qodobkaas si fiican ha loo dhegaysto, ninka xildhibaanka ahi iyo ninka mas-uulka ka ah xisbi iyo ninka mas-uulka ahi immunity iyo xasaanad male haddii lagu qabto isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Immunity male. Waxay boolisku xaq u leeyihin inay qabtaan, jeebeeyaan, jeelka ku tuuraan oo halkaa liinta ku cabsiiyaan. In mudaharaad aan salmi ahayn oo hantida qaranka, hantida bulshada, shacabka lagu boobayo oo booliska lagu dilayo oo lagu buraynayo oo lagu shiidayo oo lasoo abaabulaa waa faldembiyeed. Raggii gacanta kula jirayna kamaraduhu waa ka soo baxeen oo xildhibaana lahaa, mas-uuliyiin lahaayee. Ciidamada xeerlaalin iyo ciidamada amniga cidday khusaysa shaqadeedii ha ka qabsato ayaan soo jeedinayaa. Waxaanuun aan ku soo gebagabaynayaa, haddii ay tahay inaynu gaadhno sarraynta dhabta ah ee ay sharafteenna iyo dadnimadeennu dalbanayso, haddii ay dhab inaga tahay qarannimadu, haddii ay run inaga tahay Somalilaannimadu, haddii ay tahay inaynu shacabkeennan ka xorayno laba cadow, mugdiga uu aqoon darradu ay leedahay iyo muxuu ahaa dullinnimada ay faqriga iyo saboolnimadu leedahay, haddii ay tahay inaan qodob ka xorayno, haddii ay tahay inaan abuurno bulsho nafteeda ku kalsoon oo diyaar u ah in ay ka qayb gasho kuna guulaysato tartanka adag ee aadamuhu nolosha ugu jiro, waa in marxaladahan soo socdaa ay dhab noqdaan. Kow, si la mida sida ummadaha iyo qarannada horew maray, waa in aynu noqonnaa ummad qaynuun iyo sharci ku shaqaysa oo xeerarkeega dhaqangalka ahi wax walba ka sarreeyaan kana qaalibnaadaan. Laba, waa in institutionskeenna iyo hay-adaheenna sharcigu iyo hay-adaheennu ay noqdaan meelaha lagu kala baxo marka muranku yimaado iyo marka kala aragti duwanaanshaha ay timaado iyo marka kala fikir duwanaanshaha iyo kala fahan duwanaanshuha yimaadaan. Waa in halkaa loo noqdaa. Waa ka baxay, waanad mahadsantihin. Assalaamu calaykum.